Dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale iyo ganacsatada yaryar ee magaaladaasi ayaa sidaa fiinta uga qayliyey saameynta taban ee uu sicir bararku ku yeeshay maciishada, taasina sabab uga dhigay lacagaha qalaad ee laga isticmaalo magaaladaasi, iyadoo ay dhowaan xukuumadda Somaliland ka soo saartay go'aan lagu xakameynayo sicir bararka iyo isku-beddelka lacagaha qalaad. Balse dadweynaha magaalada Wajaale ayaa sheegay inaanay guud ahaanba go'aankaasi ka dhaqangelin magaaladaasi, iyagoo arrintaasina ku eedeeyey sariflayaasha magaalada Wajaale iyo maamulka dowladda hoose ee degmadaasi. Haddaba dadweynaha magaalada Wajaale oo xukuumadda ugu baaqay in ay wax ka qabato sicir bararkaasi ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa horta ugu horraantii magaaladan Wajaale waa magaalo xuduudeed u dhaxaysa mataqaanaa Itoobiya iyo Somaliland. Ugu horraantii halkan nimanka ugu waaweyn sariflayaasha waa loo yeedhay, maamulka magaalada Wajaale waa u yeedheen, waxay ku yidhaahdeen war lacagteeni Somaliland han socodsiine ee qiimihii wax ka dhima. Dabeeto maalintii ugu horreysay way qaateen, laakiin intii ka dambeysay way ka fadhiisteen. Iyagaa ugu wacan xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay waar dadkii mataqaanaa dee masaakiintii Wajaale joogtay way dhinteene, xukuumaddu waa inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaada sariflayaasha.
Ka waran Wajaale, saddex waxaa laga isticmaalaa saddex lacagayo.
Haye.
Lacagtee ugu qiimo badan, lacagteese ugu qiimo hooseysa?
Lacagta ugu qiimo hoose waa lacagta Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa sababay? Ma dadka mise waa sariflayaasha?
Waxa dadka maahe, waxa weeyaan waa sariflayaasha. Qofka ganacsadaha mataqaana Wajaale joogaa kama qaadanayo lacagta shilin Somaliland ama doolarkan buu leeyahay ama birkan, taasaa sababtay.
Lacagta Itoobiya ayuun baan ku shaqeeyaa. Lacagta Itoobiyana doolar baa marka dambe lagu bedelaa.
Maxaad lacagta Somaliland ugu shaqayn weydaa?
Waxaan lacagta Somaliland lagu shaqayn waaya, cid sidata lacag Somaliland baa horta maba arkaba. Qof kasta oo ii yimaadaa wuxuu sitaa lacag bira. Lacagtii birtii markaan qaateen suuqii la tago, doolar baa wax laygu baayacaya. Haddaan bariis sidhaahdo, haddaan wax ku soo iibsan sidhaaho, haddaan ciyaalkayga kaba u soo iibi xitaa sidhaho, lacag waxa laygu baayacayaa doolar.
Yaa soo geliya lacagta?
Lacagta waxaa soo geliya sariflayaasha iyo bir.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda?
Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, masaakiinta suuq madow uunbaad u samayseen mooyaane, wixii aad ku baaqdeen waxba kama qabanaysaan.
Somaliland u soo jeedinaynaa inay wax ka qabato sicir bararkan saameeyey bulshooyinkii kala duwanaa, sicir bararkaasoo ah lacagaha doolarka iyo birta. Magaalo ganacsiyeedkan waxaa wax lagu kala iibsadaa waxa weeyaan lacagta ugu badan ee wax lagu iibsadaa waa lacagta birta. Kaashkii Somaliland isagu shaashaddaa ka baxay. Lacagta labaad ee soo raacdaa waa doolar. Marka waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa si bangiga dalka uu dhaqaalo u yeesho, tasarruf iyo horumarna u keeno, in lacagta Somaliland la tixgeliyo, dowladduna policy iyo qorshe cad ay ka samayso sidii lacagteeda wax loogu kala iibsan lahaa. Dhibaatooyin badan baa jira. Dadkii danyarta ahaa quutal daruurigii sidii ay u heli lahaayeen ayaa adag. Kii helana dollar ba lagaga xidhayaa rubcii yaraa raashinkee uu iibsanayay. Marka waxaanu leenahay dadka ha loo tudho, nimanka sariflayaashana dadka masaakiinta ha loo tudhan leenahay ee iyagu ka macaashaya birta.
Meesha ku sii wacaano intay badha xaraystaan ay badha soo daayeen.
Adoo xidhaa ay dhaanta oo idhahdo kuwaas ma shaqaynayaan. Taasina dee cinwaaniyo cilmi bay u baahan tahay, ile waxaag ma jijabin kartid. Dowladdu sixir bararka dee adeer waa inay iyadu qorshe ka leedahay. Ma i fahamta adeer? Waxa weeyaan waa inay isku sarjaran tahay lacagtaad haysatee laanta. Waryaa, nina horta $1000 intuu sarrifo jeebadda kuma qaato ama meel ma dhigto. Nin sarrif la'aan baa shir hor dhigan yaroo kaasha. Soo imaa tahay dadka dollar bay iska sitaan, laakiin regulation baa jiray. Dee lewan kusoo caanama laabtii 650 muu dhaafayn, intaasoo sannadood muu dhaafayn. Ma i fahamtay? Marka si dhaba inta looga fikra halkay sartu ka qurusan tahay, dowladda waxaa la yidhahdaa ceeb bay ku tahay inay tirahdo nin shiciba oo ganacsado oo meel hawlihiisa iska wada wata ayaa waxna dallacaya, wax noo soo dejinaya. Wax lala yaaba wey taas.
Dhinaca kale, mar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiino ururka sariflayaasha degmada Togwajaale ayaa ay guud ahaanba ka gaabsadeen. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, magaalada Wajaale.